Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe ayaa kulan mahadcelina la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo door weyn ka qaatay dhismaha garoonka islamarkaana dhaqaale ku taageeray.
Sirayna maye dhabaasa xudhahayaye sax dhegaysta, waxaan ka hadlayaa khayr rasuuyahay. Wanimay siqiiriyo kabiir, wanimay siqiiriyo kabiir shacabkuusan tiri, wanimay sugayeen dadkii saabirka ahaye, Soomaalidu ninkay dhowraye saba noo weyaane. Codkaar sacaaba furan weeye iyo sikhima dhafane, suryadana nin biixiyey dhammaan saxubu sheegane, waxay samaa ku maamuusayaan soon la joogaba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa warbixin ka dhageystay ku aadan halka uu marayo dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, isagoo muujiyey ahamiyadda garoonkan uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada oo ay hormuud u yihiin dhalinyaradu. Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare, Maxamed Cali Ciise, ayaa ra-iisul wasaare Khayre ku tilmaamay mid taageero iyo garab istaag u muujiyay dhalinyarada Soomaaliyeed, ugana mahad celiyey kaalinta weyn oo uu ka qaatay dhismaha garoonka Mire Awaare.
Halkan waxaan u nimi, ra-iisul wasaaraha ugu nimi, insha Allah inaan u mahad celino doorkii uu ku lahaa ka qayb qaadashadii mugga lahayd uu kaga qayb qaadatay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro ah. Insha Allahu waxaa garoonka ku ciyaarayaana 99% waa dhalinyaro. Insha Allahu waxaan rajayneynaa intaasi in ka badanba inuu ka qayb qaadanayo ama uu ballan qaaday. Maanta waxay noo tahay farxad. Farxaddaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la wadaagaynaa. Waxaan rajayneynaa insha Allahu Soomaaliya oo mid ah. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka filaynaa insha Allahu Soomaaliya oo midaysan. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qaybtii uu ku lahaa garoonka kubadda cagta Mire Awaare sidii uu uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajayneynaa, sidaan horeba idinku sheegay, intaa iyo in ka badanba inuu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaadanayo, uuna ballan qaaday haddii Ilaahay idmo garoomada Soomaaliya ee dhalinyarada oo dhanna inuu ka qayb qaadanaya. Sidaasuu caddeeyey insha Allahu ra-iisul wasaaruhu. Annaguna aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhoweyneynaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.